Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Warbixino badan ayaan idiin hayaa. Qodobada haddii aan idiin dul maro: wadahadalkii u dhexeeyey xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ee ku aadanaa labadii sharci ee muhiimka ah ee madaxweynaha halkoo marayaa? Goormo ayaase la filan karaa in xisbiga Dimuqraadiga heshiiskooda ay ku dhawaaqaan? Maxaa laga tegay sharciga, maxaase lagu daray? Ayaan warbixin kooban idinka sii rabaa. Sidoo kalena waxaan muuqaalkii ugu dambeeyay idiin sheegay in basal laga qaadayo bacteria la yidhahdo salmonella ay wadanka looga yeeray in dib loo celiyo dhammaanba basashaasi. Hadda sidoo kalena spray lagu buufiyo guryaha iyo miisaska ayaa haddana laga digay. Tan weliba dad ayaa ku dhintay, dad kalena waa la xanuunsadeen. Warbixin ayaan idinka hayaa, maxay tahay spraydaasi? Warbixin ayaan idinka sii doonaa. Sidoo kalena waxaa dowladda ay ku dhawaaqday qorshe ay doonayso in dib u dejin loogu sameeyo dadka Afgaaniyiinta ah ee wadanka la keenay. Qorshahaasi dib u dejinta ah muxuu yahay? Dadka Maraykanka ahna maxay ka qaban karaan? Ayaan sidoo kale warbixin idii hayaa. Sidoo kalena soo galootigii laga digayay in ay wadanka kusoo wajahan yihiin ayaa hadda waxay soo gaareen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, waxaana sidoo kale ay isku dhaceen ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska ee Mexico. Intay la egyihiin soo galootigaasi wadanka kusoo wajahan? Sidoo kalena dowladdu maxay arrintaasi ka qabanaysaa? Warbixin. Balse marka hore aan ku hormaro, waxaan ognahay in xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uu muran weyn ka dhex taagnaa labada sharci ee madaxweyne Joe Biden uu doonayo in uu dhaqaalaha wadankana wax ugu qabto, dadka Maraykankana uu ku caawiyo. Waa kii dib u dhiska wadanka oo lagu horumarinayay wadanka iyo weliba kii kale oo isagana 3.5 trilyan ah. Waxaa diidanaa laba xubnood oo Senate waxay diidanayeen lacagtan 3.5 trilyana, oo Joe Manchin oo West Virginia laga soo doorto waxuu lahaa lacagtan waa badan tahay. Kyrsten Sinema oo Arizona laga soo doortana waxa ay diidaneyd lacagta loogu talagalay isbeddelka cimilada ee sharcigan ku jirtay. Marka madaxweynuhu waxa uu kasoo tegay 3.5-tii trilyan. Joe Manchin waxa uu isagu rabay 1.5 trilyan, laakiin hadda lacagta waxaa loo malaynayaa inay noqon doonto 1.75 trilyan amaba 1.9 trilyan. Haddaba madaxweyne Joe Biden ayaa waxaan ognahay Sabtidii xadda waxa uu fasax kusoo qaataa guriga uu ku leeyahay Delaware, waxaana saaka quraac uu ku casuumay gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senateka Chuck Schumer iyo Joe Manchin oo ah senatarka laga soo doorto West Virginia, oo labada xubnood oo hortaagan sharcigan ka mid ahaa. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlayay marka sidii loo dardargelin lahaa heshiis ka dhex dhasha xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana labadiis sharci ee muhiimka ah heshiis laga gaaro. Aqalka Cad qoraal uu soo saaray wuxuu caawa ku sheegay kulankaas inuu ahaa mid waxtar leh, islamarkaana horumar laga sameeyey waxyaabihii xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa muranka uu ka taagnaa iyo weliba Aqalka Cad. Nancy Pelosi iyaduna waxay sheegtay in 90% sharciga la isku raacay islamarkaana la qoray. Waxa ay sheegtay in aysan ahayn wixii ay doonayeen, laakiin uu yahay sharcigan mid weli aada u badan oo lacagta ay tahay weli mid aada u badan, sida Nancy Pelosi ay xaqiijisay. Haddaba sidoo kale sharcigan madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in uu doonayo in heshiis laga gaaro inta aan la gaarin maalinta Khamiista. Madaxweynuhu safar dibadda ah ayuu u bixi doonaa Khamiista, ayuu doonaya marka in xisbiga Dimuqraadiga ay heshiis gaaraan. 29-ka bishan madaxweynuhu waxa uu aadayaa Vatican City oo ku taala dalka Talyaaniga. Sidoo kalena Octoobar 30-keeda iyo 31-deeda waxa uu magaalada Roome uga qeybgeli doonaa shir dhinaca dhaqaalaha looga hadlayo, halka sidoo kale Nofembar 1-deeda iyo 2-deedana uu ka qeybgelaya shirka isbeddelka cimilada ee ka dhacaya magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Halkaasi ayuu madaxweynaha doonaya inuu uga qayb galo. Haddaba marka maxaa laga tegey, maxaase lagu soo daray sharcigan, maxaase loo daayay? Waxyaabaha la daayay waxaa ka mid a oo sharcigan ku jiri doono in caruurta inta aysan gaarin kindergarten laga dhigo waxbarashadooda lacag la-aan, oo universal pre K ayaa la yihahdaa. Sidoo kale child careka waa la daayey, iyo sidoo kale waxaa la daayey in dadka waaweyn lacagaha lagu xanaaneyn doono. Waa caruurta xanaaneyntooda iyo dadka waaweyn lacagtii waa loo daayay, halkeeda ayaa loo daayay. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid a marka in waxbarasho lacag la-aan oo muddo 2 sano ah community collegeska guud ahaan wadanka ku yaala la bixiyo. Arrintaasi waa laga tegay, halkeeda ayaa loo dhaafay. Waxyaabaha kale oo la iska dhaafay waxaa ka mid ah caafimaadkii la ballaarinayay oo lagu darayay ilkaha, maqalka iyo sidoo kalena aragga. Isagana meesha ayaa laga saaray oo ma jiri doono, meesha wax laga saaray ayuu ku jira. Waxyaabaha la xadiday sidoo kale waxaa ka mid ah child tax creditka oo hadda dadka Soomaaliyeed ee dadka Maraykanka ay qaadanayaan. Madaxweynuhu waxa uu doonaya 5 sano in la gaarsiiyo, hadda hal sano ayaa lagu soo.
Koob. Waxaa sidoo kale ka mid ah paid parental leave, marka haweeneyda oo musho ay shaqaynaysa in 3 bilood oo fasaxa la siiyo, lacagteedana ay qaadato. Waa 12 toddobaad ayay ahayd, hadda 4 toddobaad ayaa lagu soo koobay, waa hal bil iyo hal usbuuc ayaa lagu soo koobay. Marka waxyaabaha la xadiday ayay ku jirtaa, waxyaabaha la dhaafayna sidoo kalena waa kaas. Marka Kyrsten Sinema iyadu waxa ay diidanayd waa lacagta lagu bixinayo isbeddelka cimilada. Joe Manchinna lacagtan faraha badan ayuu diidanaa. Marka hadda waxaa la leeyahay way u dhow yihiin xisbiga Dimuqraadiga dhexdeeda inay heshiis ku dhawaaqaan. 90%na waa lagu heshiiyey sharciga, waana la qoray, sida Nancy Pelosi ay sheegtay. Marka waxyaabaha kasoo baxa maalmaha soo socda ayaa loo dhegtaagi doonaa arrimahaasi. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan idiin sheegay in basal laga keenay dalka Mexico oo wadanka soo gashay, islamarkaana shirkad Idaho ku taalo gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Hailey, ay u qaybisay wadanka, in laga helay bacteria la yiraahdo Salmonella. Waxaana loo yeeray dhammaanba, dib loo celiyay dhammaanba basashii la iibiyey. Waxaana shirkadda ku taalla Idaho ay sheegtay in dhammaanba dadkii iibsaday lacagtooda ay u celin doonto. Haddaba waxaa sidoo kale haddana soo baxay bacteria kale oo iyadana laga helay waxyaabo amaba la buufiyo oo lagu buufiyo qolalka guryaha iyo sidoo kalena in. Waxaana hay-adda CDC da, hay-adda xakamaysa cudurrada, ay soo saartay digniin dhinaca caafimaadka ah oo ay leedahay: waxaan hadda ogaanay in spraydan oo Walmart lagu gado, waa dukaanka weyn ee Walmart, laga helay in bakteriyadaasi dadka dilaysa. Waxaa hay-adda CDC du ay sheegtay in arrintan lagu soo wargeliyay bishii Juun, islamarkaana ilaa hadda baaritaan lagu hayay, lana ogaaday halka ay bakteriyadan ka timid inay tahay spraydan lagu buufiyo qolalka iyo miisaska. Waa dhaladan idiin muuqata. Dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiraan dad gatay, waa inaad iska celisaan oo Walmart aad ku celisaan. Warbixinta faahfaahsan waa idin siin doonaa. Bakteriyadan waxaa la leeyahay afar qof ayaa laga helay, laba ka mid a waa ay u dhinteen. Gobolada laga helay waxaa ka mid ah Texas, Kansas, Minnesota. Minnesota waa ay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed, haddii aad spraydan iibsato ay ku taalo, sida loo celinayo faahfaahinta ayaan idinku sheegi doonaa, laakiin waa inaad iska celisaa. Gobolka afraadna waa Georgia. Waxaa la leeyahay gobolka Kansas ayaa qof uu spraydan bacteria laga qaaday waxa ay ku dishay bishii March ee lasoo dhaafay. Marka bacteriyadan oo magaceeda la yirahdo Burkholderia, waxaa la leeyahay spraydaasi ayaa laga qaada. Marka waxaa inta badan bacteriyadan laga helay wadamada ku yaala South Asia ayaa laga heli jiray, sida Thailand, Malaysia iyo Singapore, iyo sidoo kalena waqooyiga dalka Australia. Marka hadda waxaa la leeyahay laba qof ayaa u dhintay, afar qof ayaana guud ahaan kiisaska la helay ay yihiin. Walmartigu waxay yidhahdeen waa in dib loo soo celiyaa dhammaanba spraydaasi qof kasta oo iibsaday. Qofku sida uu usoo celinayana waxay tahay in laba bac uu kusoo xiro, kaartoonna uu soo geliyo, Walmartiga ugu dhowna oo geeyo. Haddii uu iibsaday, lacagtiisii si buuxda ayaa loogu celin doonaa lacagtii uu ku iibsaday. Marka Walmartigu waxaa laleeyahay hadda shelfiska amaba iskafaalooyinkooda waxay ka dejiyeen ku dhowaad 3900 amaba ilaa iyo 4000 oo dhalo oo saarnayd oo spraydaasi ka mid ah waa ay ka dejiyeen. Marka Walmart waxay leeyihin 55 dukaan oo guud ahaan wadanka aynu ku lahayn, gebi ahaanba dhalooyinkaasi hadda waa laga dejiyey, kadib markii dowladdu ay xaqiijisay in laga helay bakteriyadaasi dadka dilaysa oo laba qofba ay u geeriyoodeen. Marka calaamadaha waxaa ka mid a qofku uu isku arki karo in qandho uu dareemo, qufac, xabadka oo xanuunaya, caloosha oo xanuunaysa, tabardarro, wareer iyo sidoo kale waxyaabahaas ayaa kamid a waxyaabaha qofku uu dareemayo. Marka waxaa la leeyahay waa in qofku uu iska soo celiya haddii uu iibsaday dhaladaasi. Sidaan ognahay, waxaan idiin sheegay basashii laga helay salmonella in ilaa iyo 625 qof, sida CDC da ay sheegtay, bakteriyadaasi laga helay, islamarkaana dowladdu sidaa darteed ay amartay in basashaasi dib loo soo celiyo. Marka waxaan laleeyahay dhaladan idiin muuqata, haddii dadka Soomaaliyeed ay jiraan, qolalka ayaa lagu buufiya le waxaan filayaa. Sidoo kale hay-adda CDC waxay tiri firaashadii lagu buufiyey iyo miisaskii waa in la clean gareeyaa oo mar kale dib loo nadiifiyaa si bakteriyadaasi looga dilo, amaba waa in layska tuuraaba haddii bakteriyadaasi ku jirto, in layska tuuro ayaa wanaagsan. Marka dhaladaas sidii muuqato, qof dadka Soomaaliyeed haddii ay jiraan qof iibsaday, waa inuu iska celiyaa, weliba uu taxadiraa marka uu celinayo. Waxaa la leeyahay laba baca soo geliyo, kaartoon ha soo geliyo, Walmartiga ugu dhowna ha geeyo, lacagtiisii oo dhammaystiran ayaa loo soo celin doonaa. Intaasi aan ka gudbo. Marka bakteriyadaasi laga helay spraydaasi, dowladda ayaa waxay hadda ku dhawaaqaysaa marka qorshe ballaaran oo ay doonayso in dadka Afgaaniyiinta ee wadanka la keenay dib u dejin loogu sameeyo. Qorshahaasi waxuu yahay in qoysaska Maraykanka laga codsan doono in dadkaasi ay kafaalo qaadaan dowladda Maraykanku. Marka dadkan la geeyay xeryaha military oo processkoodii dib u dejinta loo dhammaystiray, haddii dadka la keenay oo Afgaaniyiinta Afghanistan u dhashay ay qoysas ku leeyihiin ama ehel ama saaxiib wadankan, dadkaasi ayaa loo geynaya haddii dadkaasi ay ogolaadaan in loo keeno. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo la keenay wadanka, islamarkaana wax saaxiib iyo qoysas iyo ehel Qaraabo aan ku lahayn. Waxaa hay-adda UNHCR ee qaxootiga qaabilsan ay sheegtay in 65,000 oo ka mid a qaxootigii la keenay, 55,000 oo ka mid a weli hadda xeryaha militariga ee guud ahaan wadanka ay ku jiraan. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa hadda la helay inuu ku dhawaaqayo qorshe uu doonayo in dadka Maraykanka loogu ogolaado inay kafaalo qaadi karaan qoysaskan Afgaaniyiinta ah ee wadanka la keenay. Waxaa la sheegay in isbedelkan maamulka uusan weli ku dhawaaqin maamulka madaxweyne Joe Biden, islamarkaana dhowaan uu ku dhawaaqayo in qorshahaasi oo la yirahdo Group 5 qoysasku waxaa shan qofood ayaa waxa ay midoobayaan, waxayna leeyihiin: "Waxaan doonaynaa inaan qoyskaas ama qofkaasi aan kafaalo qaadno." Group 5 kan dalka Canada ayuu ka jiri jiray, laakiin hadda dowladda Maraykanka siyaasadeeda dib u dejinta gebi ahaanba waa ay bedel. Group 5 kan ayayna ogolaan in dadka reer Afghanistan dadka Maraykanku ay awood u yeeshaan inay dib u dejintaasi ay ka qayb qaataan. Marka Group 5 kan marka ay qofka kafaalo qaadayaan, waxay mas-uuliyaddiisa qaadi doonaan guriga uu degayo, in ay la talin ay siiyaan dhinaca sharciga, in caafimaadkiisa ay ka taxadiraan waxyaabaha lagama maarmaanka, iyo sidoo kalena lacag lagu taageerayo, iyadoo sidoo kale ilaa iyo 90 maalmood ay intaasi ay kafaalo qaadi doon. Sidoo kale dowladda federaalk waxay sheegtay in qof kasta oo reer Afghanistan oo wadanka la keena dowladdu ay siin doonto hal mar lacag la siinayo oo ah 2,275. Waa haddii hay-ad loo dhiibo ama qof loo dhiibo. Sidoo kalena hay-addaasi ama qofkaasi loo dhiibayna waxaa la siin doonaa oo dowladdu ay siin doontaa 1,225. Sida muuqanaysa hadda dowladdu waxay doonaysaa in dadka shacabku ay gacan ka geystaan dib u dejinta dadka reer Afghanistan ee wadanka la keenay, oo shantii qofba ay iyagu is soo aruursadaan, islamarkaana ay kafaalo qaadaan qof ama qoys. Waa sida dowladdu ay hadda ku dhawaaqo. Ugu dambeyntiina, soo galootigii faraha badnaa ee kusoo wajahnaa wadanka oo dowladda Maraykanku ay ka digaysay ayaa hadda waxay soo gaareen xadka Mexico oo la wadaago wadanka Guatemala. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 3,000 oo soo galooti ah oo islamarkaana wata boorar iyo calaman, islamarkaana ku qaylinaya madaxweyne Joe Biden magaciisa ayaa waxay soo gaareen magaalada la yihahdo Tapachula oo ku taalla xadka Mexico ay la wadaagto dalka Guatemala. Waxaa la leeyahay qoysaskan oo caruur wata ayaa waxa ay xoog kusoo jiireen ilaa iyo 400 oo ka mid a ciidamada booliska Mexico oo xadkaasi joogay, islamarkaana waxayba soo galeenba xadka, iyagoo hadda doonaya in dalka Maraykanka kusoo wajahaan, islamarkaana halkaasi ay magangelyo ka helaan. Dadkan ayaa marka waxa ay ka kala yimaadeen wadamada ay ka midka yihiin, sida la leeyahay, Haiti, Venezuela, Cuba iyo wadamo kale oo ku yaala Latin America, waxayna kasoo cararayaan qalalaaso iyo faqiirtinimo baahsan oo wadamadaasi ka jirta. Wadanka Haiti hadda wax sharciya kama jiro kadib markii madaxweynahoodii la dilay July, dhulgariirna Agost uu ka dhacay. 17 qof oo hadda 16 ka mid a ay Maraykan yihiin, midna Canadian yahay, ayaa wadankaasi ku afduuban. Kooxaha afduubka ku qabsadeen waxay leeyihiin calaa qof waa in 1 milyan la siiya oo 17 milyan la siiya, haddii kale waan dilaynaa. FBI-da ayaa arrintaasi ku howlan si dadkaasi loo soo dayn lahaa. Marka hadda xog cusub oo la helay oo Washington Post ay heshay waxay muujinaysaa in intii u dhexaysay bishii Octoobar sanadkii 2020-ka ilaa iyo Sebtembar 2021-ka 1.7 milyan oo soo galooti ah ay soo dhaafeen xadka Maraykanka uu la wadaago wadanka Mexico oo yimaadeen, waana tiradii ugu badneyd ilaa iyo sanadkii 1986-dii. Xogtan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa oo ciidamada xadka jooga ay soo bandhigeen in bishii July ay soo galeen 213,000 ay xad ka yimaadeen, halka bishii Sebtembar hoos dhac laga dareemayay oo ilaa iyo 192,000 ay xadka ay yimaadeen. Marka sida muuqanaysa hadda dadkii laga digayay in ay wadanka kusoo wajahan yihiin oo soo galootiga ah hadda waxaa la leeyahay xadka Mexico la wadaago Guatemala ay soo gaareen. Dowladduna arrintaas way u diyaar. Waxaan ognahay in bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay in ka badan 15,000 oo soo galooti oo dalka Haiti ka yimid ay saldhig dhigteen buundada la yirahdo Del Rio oo ku taala gobolka Texas. Markii dambena dowladdu arrintaasi halkaasi ay ka waday. Dadkaasi 2,000 oo ka mid a wadanka Haiti ayaa si toosa loogu celiyey, 12,000 wadanka ayaa lagu sii daayey, iyadoo sidoo kale maxkamada u ballansan. 8,000-na waxa ay si mutadawacnima ugu laabteen wadanka Mexico. Markaada dowladdu arrintaasi way u diyaar garowday soo galootigan muddaba laga digayay oo wadanka kusoo wajahan sidai wax uga qaban lahayd. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waan idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.